Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii maanta ay bulshadeennu ay dhulka taallo, waynu ognahay in dhulka taallo, laakiin waxa aynu isku dhaafinaa madadaalo, heese dhegaysi, gaadhi iibso, dhar xaraga xidho, iska dhig inaad shaqaysato, lacag ugu faan dadka kale, kuwa aan waxba haysan waxaad tiraahdaa waxba waa dad xun, waa dad aan shaqaysan, waa dad caynkana, dadka masaakiinta caay. Waxaas oo dhan waa wax soo jiray, waa wax adduunku soo maray. Qur-aanka inoo sheegay kibirka, waxaa la yidhahdo kibirka, isla weynida Ilaahay ma jecla. Waa wax hortaabaa la soo maray. Waxaanaad isku madadaalinaysa, aad isku ilowsiinaysana heesaha iyo xafladaha iyo arooska iyo haddii Ilaahay ku rooyay TikTok iyo Snapchatka iyo Instagramka iyo YouTube-ka iyo waxaasoo dhanna waa waxa weeye waa khamri oo kale weeye. Khamriga qofku muxuu cabaa? Daroogada qofku muxuu qaataa? Inuu noloshiisa isdhaafiyo. Wuxuu gelayaa nolol khayaaliyuu gelayaa. Mar kastood xaflad tagto, mar kastoo aad music dhegeysato, mar kastoo aad TikTok gasho, mar kastoo aad Snapchat gasho, mar kasta oo aad YouTube-ka ama Instagram-ka ama Facebook aad daawato, waxa aad isticmaalaysaa khamri. Adiga iyo qofka khamriga isticmaala iyo qofka daroogada isticmaala waa isku mid. Saddexdiinuba waxaad daydayeysaan madadaalo, madadaaladaas oo nolosha lagu jiro ayaydan ku qanacsanayn, aydan doonahayn. Marka waxaad doonaysaa nolol kale oo la sameeyey, oo wax la duubay, wax la daawasho, muxuu ahaaye, madadaalo. Waxaasoo dhan waxa ay noqonaysaa in aynu ka seexanay shaqadeenni, bulshadeennina way burburtay. Cadowgeenni Etoobiya, Uganda, Kenya waxa ay maanta inooga soo horeeyaan, ay usoo degdegayaan inay maalinba xabadba meel qaataan. Iminka tusaale kale, dekeda Berbera ayaa loo saxeexay sanadkii hore. Qof in yaroo aan ka arkay Burco mooyaane, dhalinyaro iyo muxuu ahaayey iyo waayeel ka hadlay mooyaane oo la tirakoobi karay, kamarada marka saa loogu qabto waa la tirakoobi karay, inta kale way ku raacday. Berbera maanta markuu dego wuxuu ku odhanaya: "Berbera xaggan ka sokayso o dhan annagaa iskale, ilaa Wajaale annagaa iskale." Xoogna wuu kaaga qaadaya, waayo maalin maalin ka dambeysa ciidamadiisu tababarta, maalin maalin ka dambeysa technologyga, aaladaha fiican. Turkigu kasoo iibsada diyaaradaha yaryar ee iyagu iswada. Wuxuu imika galay dhaqanka dhaqaalaha, wuxuu ku biiray dowladaha kasoo horjeeda reer galbeedka: Ruushka, Shiinaha, Iiraan, Brazil, Koonfurta Africa. Halkii baad weli taagantay adigu. Xasan Sheekh iyo baalkii Ciro waxay u kala cararayaan si ay Etoobiya u raaligeliyaan, ay u iibiyaan. Adiga marka maxaa lagaaga baahan yahay? Inaad ama daroogadaada iska sii jirto, xafladahaaga aad tagto, gaarigaaga aad iska sii wadato. Gaarigaaga maalin dhaba ma wadanaysid. Haddaad adigu wadato oo nasiibaad ku leedahay, ilmahaagu, caruurtaadu ma wadanayaan. Etoobiyaan baa xukumaya halkay marayaan gaariga, goortay gaariga kaxaynayaan, inta goor, inta meel kilomitir ay wadi karaan waa loo sheegaya. Waayo adiga ayaa daroogo ka doortay halkii aad wax ka qaban lahayd. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu kacno, waxaynu u baahan nahay inaynu daroogadan ka soo kacno, daroogadan xafladda iyo riwaayadda iyo heesaha la dhegeysanaya iyo TikToka iyo Instagramka iyo Snapchatka. Waxaasoo dhan waa waqtiga wax luminaya. Waqtiga kaliya ma luminaya, xorriyaddeena ayaa khatar ku jirta, jiritaankeenna khatar ku jira. Berbera inta ka sokayso dhan buu yeelanaya. Eeg, bartamahu ayuu doortay, bartamaha. Taariikhda markaa dib u eega, Xeele Salaase 1900 iyo muxuu ahaaye soddomeeyadii buu doonayay, Etoobiya doonaysa, Somaliland ay doonaysa dekeda Berbera. Berbera inta ka sokayso dhanna waa kuwa madaxda ina way ka baqanayaan Etoobiya, waayo adigaan dabada ka kalkalin. Hadday og yihiin, haddii Ciro og yahay inaad kursiga ka qaadayso oo dariiqada xidhayso ood mudaharaad meelaha dowladda oo dhan aad fadhiisanaysaan si nabadgelyo leh, muu waxaa sameeyeen? Xasan Sheekh muu sameeyeen? Xasan Sheekh maalin maalin ka tirsan ninka xabaalaha qotay ee gurye ka dhisay xabaarihii Xamar Jajab ee aan lala hadal dadka.
Marka taariikhda dib inoo soo eegaya, waqtigeena loo soo eegaya, war dadkan maxaa kasii ahaa ayaa la odhanayaa. Dadkan maxaa kasii ahaa? Maxay markay ay dadka maafiyada Soomaaliya iyo Somaliland ay xukumayeen, xaggee iyaga ku maqnaayeen? Maxay uga hadli waayeen? Miyaanay dad isdhaama ahayn? Su-aalahaasoo dhan bay dadkaasi isweydiinayaan, jawaabna ma hayaan. Jawaabtu waxay noqonaysaa un dad hurday oo dayacay waddankoodii, ilmahoodii dayacay, naftoodii dayacay. Ka waran xitaa idinkaa dhaqaale fiican heli leh haddii aad kilkilisaan, haddaad Xasan Sheekh meesha ka qaataan iyo kuwa kale meesha ka qaataan oo dowlad fiican dhisataan oo isku urursataan oo qolo kasta leh oo Ilaahay ka baqanaysa oo diinta xaqa ku dhisan, inta ay ku dhisan tahay democracy waxaa la yidhaahdo. Reer galbeedka 500 sano u degi weyday democracy, maanta way ka balbalsan, Ingiriis ku balbalsan. Maraykanku laba laba shaqay ka shaqeeyaan. Dadka cadaankan ka hadlaya, dadka qaxootiga kama hadlayo. Dadka cadaanka ee waddanka u dhashay laba laba shaqo, shaqay ka shaqeeyaan, mana goyn karaan guri fiican. Badankooda waxa ay ku nool yihiin gawaadhi bay ka dhigteen guryo, waayo noloshiibaa ku adkaatay, shaqadii, mushaharkiibaa yar. Inta videoga lagu soo dhigo ee beenta ah ayaad qaadataa. Iyaga u shaqayn weyda, inagana inooma shaqaynayso. Ilaahayna wuu inagu cadaabaya. Sidaasaan dulmigaa isu saarnaanayna. Demoqrasiga saa kolba tayga saa, demoqrasi baan nahay, demoqrasi baan nahay, oo aanu garanahayn kelmaddu halkay ka timi iyo waxa loola jeedo iyo waxay tahay. Ta keliya ee lagu degayaa waxa weeye Ilaahay oo loo soo noqdo. Ilaahay meeltan kastoo sunnaasaa u eg. Raggii tay baa loo xidhay, dumarkiina waxaa la yidhi waxbaa baratee ragga daba carra. Yani waxay gaadhay waqtigii Nebigu sal ly slam yidhi xitaa hadday ay god abayso galaan, godka abaysada wuxuu tusaale inoogu soo qaatay, wuu yiri waa ka dabagelaysaan. Yaad u jeedaa baa lagu yidhi Nebi Maxamed sal alay wasalam asxaabtiida. Yaa kalaan u jeedaa? Nasaarada iyo Yuhuudda.